Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maam Soomaali, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunka dacalladiisa aad ka joogtaan. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo bulshada Soomaaliya, specially dhallinyarada iyo dumarka. Dhegaysta, responsibility. Waxaan miidiyaha mar walba ka arkaa dumar calacalaya oo aniga ilaa la eg, qaar iga yaryar iyo qaar iga waaweyn, oo dalkii jooga, Maraykan jooga, oo Kanada jooga, oo Yurub jooga, oo mar walba ku leh layma siin, layma yeelin, layma siin, layma yeelin, layma calaacalin, wada calacalaya ayaan maqlaa. Waxaad maqlaysaa qof la koriyey oo qaangaara oo ka eed sheeganaya oo dhahaya reerkii dhalay raba weli inuu wax sii taro. Su'aal baan idiin hayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeeday ama ragga Soomaaliyeedo, bini aadmiga waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaa jiraahdo bini aadmiga waxaa jiro wax la yidhaahdo responsibility ama mas-uuliyad. Qofka bini aadmiga ah waa inuu responsibilityga ama mas-uuliyadda saaran uu fahmo. 15 sano maalintaad gaarto, Ilaahayga ku abuuray baa Qur-aanka ku yidhi adiga xaqii waalidka saarnaa uu dhammaado, adiga ayay mas-uuliyadi ku kortay. Naftaada adaa mas-uulka ah, aabbaha iyo hooyadaana inaad wax tarto dadkii ku dhaloo ku koriyey, ilaan adigu ismaad korinoo xooggan iskumaad yeelin, mas-uul ayaad ku koraysa haddiiba Ilaahay kuu daayo oo ay nool yihiin. Qofka bini'aadmiga ah waxa ay noloshiisu ku barakowdaa, waxa ay noloshiisu macna ku yeelataa inuu mas-uuliyad qaado oo uu qaado responsibilitygiisa, inuu mas-uuliyad naftiisa ka qaado, inuu fahmo oo isagu uu fahmo clearly, si aad uu fahmo waalidka asaga dhalay inuu waalidkiisa xaq ku leeyahay oo lagu leeyahay inuu waalidkiis wax taro, inay mas-uuliyad saaran tahay. Qofka bini'aadmiga ah inuu guursado oo uu ilmo dhalo inay tahay shay important ah oo futureka dambe aad u baahan yahay qofku inuu ilmo iyo family uu samaysto sidii isaga loo dhalay. Waxaa taasoo idilka horraysa oo 15 sano markaad gaarto korka kaa koraysa mas-uuliyadda Ilaahay uu kugu leeyahay oo ah shanta salaadood iyo 30-ka maalmoodee Ramadaanka inaad samayso. Waa haddii aad caafimaad qabto ood qof mayir qabo oo tahay oo bini aadmi ah. Marka salaadda waa inaad ka bilowdaa. Mas-uuliyadda Alla ku saaray waa salaadda, waanad inaad bartaa ka sii socotaa. Qofka bini'aadmiga ah haddii lagugu talagalay weligaa inuu dad wax ku taro, indhoolaa lagaa dhigi lahaa. Qofkii indhoolo laga dhigay oo Ilaahay indhoolo ka dhigay oon wax arki karin, in la caawiyaa waa xaq. Qofkii Ilaahay curyaan ka dhigay in la caawiyaa waa xaq. Qofkii Ilaahay curyaan mentally, maskaxda aanay u shaqaynaynin, inuu la caawiyo waa xaq. Laakiin adigoo qof weyna oo caqli Ilaahay ku siiyey oo laxaad Ilaahay ku siiyey, inaad un ku fekerto aniga waxa lay taro, which is aan arkay rag badan iyo dumar badan oo habeen iyo maalin waalidkii dhalay 30 jiro ugu caraysan aniga waxa lay taro, maxaa wax la ii siin waaye, maxaa aniga la ii biili waaye, maxaa aniga wax la ii tari waaye. Oo aan arkay naago waaweyn iyo niman waaweyn oo Alle subxaanahu wa tacaala opportunity chance Siiyey aad u wanaagsan oo North America keenay, oo ayagoo North America joogeen intaasoo sano maalin walba rayd baryahay, aan weligood shaqaysan, aan weligood luuqad baran, u xanaaqsan dad kale ugu xanaaqsan, maxaa wax la ii tari waaye, layma yeelin, layma siin, layma soo yeelin. Dad dalkii jooga oo kuleh layma yeelin, la iima qaban, la iima samayn. Kuwo iimaanku ka maqan yahay oo maxay ahayd toy inta baasaboorroka Yurubiyaan iyo North Americana wataan Soomaaliya aan ugu noqonaynin inay wax u taraan dadka masaakiinta ah, ee ugu noqonaya inay ka lacagaystaan oo ay lacagta ka soo xadaan oy soo dhacaan program inta loo dhiibay inay ka soo dhacaan, lacag ka soo qaataan. Waay sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qofku waxaanu fahamsanayn responsibilities. Qofka bini'aadmiga ah subaxii markuu tooso, hadduu salaad tukado oo uu sariirtu ka kacay goglado oo uu naftiisa cunto u samaysto oo hadduu carruur leeyahay carruurtiisa kala hagaajisto oo hadduu shaqo aadayo uu shaqo aado, noloshu macnay la samaynaysaa. Qofkan stress baa ku dhacay, qofkan depression baa ku dhacay, qofkan kanaa ku dhacay. Haddaada maqasho, qofku waxaanu fahamsanayn oonu fahmin responsibilities. Noloshu waxay ku soconaysaa oy macno iyo macaan ku leedahay in aad nolosha maalintii Ilaahay uu ku siiyaba inaad wax ku qabsato, inaad horay wax ku tarto, horay u socoto, inaad bini'aadmi kale adigu wax tarto, inaad mas-uuliyadda naftaada kow ka bilowdaad qaato, midii Alla ku saaray oo salaada iyo Ramadaanka ahayd iyo sadaqadda inaad ka soo baxdo, tii waalidkaa inaad ku xijiso iyo awlaaddaada iyo reerkaaga, inaad markaas u gudubto community-ga, dadka community-ga aad wada tihiin ee Soomaaliyeed inaad wax tarto oo aad caawiso inta aan nasiibkaagoo kala yeelan ama aan dabad imaan ama aan laxaad ka haysan ama maxay ay toy indhoolaha curyaanka ah ama caafimaadkoodu aanay dhammayn. Ilaan adigu taajir baa tahay haddii caafimaad iyo laxaad laisugu kaa daray. Inaad caawiso waa inaad mas-uuliyaddeeda qaata, waayo society-ga ama dadka ummad meel deggan inta baahiyaha goonida a qabta ama indhoolka ama curyaanka ama qofka jiran ama aggoomaha waxay mas-uuliyad ka saaran tahay community-ga inta kaleeta in la caawiyo. Qofku wuxuu helaa ama uu gaaraa waxa uu ku tashado, waxa uu naftiisa u sheego. Waxaan hadda imid sorry, parking-kaan isku soo hagaajinaya. Marka waxa weeyaan, marka faham responsibility-ga, specially waxaan la hadlayaa hooyooyinka. Ilmahaaga Ilaahay wuu ku nimceeyey markuu ilmo ku siiyey. Ilmahaaga nin uma korisid, qabiilna uma korisid, adiga ayaa Ilaahay ku siiyey. Nasiib baad u yeelatay calooshaada inaad ka soo ilmaha aad calooshaadu inay ilmo kuu qaato. Malaayiin gabdhood baan Ilaahay ilmo siin, Oo Ilaahay meel walba u tago, dhakhtar kasta ugu tegay oo ilmo qaadi waayey. Still 11 cunug haddaad dhashay sidayda, lugihiiyo gacmihiiyo indhihii waad qabtaa. War shaqaysta, faham, ilmahaaga inaad korsato inaad dhibsata maaha. Ilmahaada qof uma korinaysid. Markaad shaqaystaan oy kuu weynaadaan oy wax bartaan, qofka ugu horreeyay wax taraan waa hooyadood. Qofkay la tashadaan waa hooyadood. Qofka ay sharaf iyo magac u yihiin waa hooyadood. Ilmuhu number one hooyadood baa u ah, laakiin waa beer. Beerta adaa is Ilaahay ku siiyo, jirkaaga kaaga soo jar. Inaad adigu aad marka u fahmin inaad ilmaha ree hebel ilama korsadaan, ilmaha nin baa dhalay, maxaa ninkaa quseeyo? Maxaa daraamo u gelaysaa? Ilmahaada korso, mas-uuliyad baa ku saaran. Hooyaa tahay. Ninku ama mas-uuliyaddiisaa ka soo baxo ama yuuna ka soo bixin, adigu laakiin mas-uuliyadda midii Alla ku saaray ka soo baxo. And believe me, haddii aad adigu niyadda gashato inaadan qofna isku hadlay eed adigu ilmahaada korsato, intaad ilmahaada korsato ayaad sadaqadna bixin kartaa, waalidkaana wax tari kartaa, dad kalena wax tari kartaa, iskuna filnaan kartaa, baryana aad ka gudbi kartaa oo adiga lagu baryi karaa. Waayo, maskaxdeedaa Alle ku sii, caqligeedaa Alle ku sii, lixaadkeedaa Alle ku sii. Meel kastood adduunyada ka joogto waxbaad qabsan kartaa. Meel kastood adduunyada ku joogto irsaaqad baa ku taalla. Meel kastood adduunyada ka joogto Ilaahay baad haysataa, keligaa matid. Meel walbana irsaaqadiisu waa taallaa, laakiin caqli baa la isku dhaafay inaadan wakhtigaaga ilma biil layguma siin, ninkii baan dacwaynaya, ninkii baan yeelaya, reerkooda uma yeel. Ilmahaadu ree hebel kaama aha, qabiilna kaama aha, adaa jirkaaga laga sameeyo, lagaa soo tara. Ninku ama mas-uuliyaddiisa ha ka soo baxo ama yuuna ka soo bixin. And believe me, listen, arrin baan bartay waqti hore. Waxa aan bartay dad inaanan isku hadlay, dad inaanan wax ka sugin, Ilaahay inaan tala saarto, shaqaysto, dantaydana anigu qabsado. Hadda meeshaan aan fadhiyo high school baan hor fadhiyaa oon cunugaan dhalay ka qaadanayo. Subaxina halkaanaan soo dhigtaa, galabkana waa ka qaataa. Waa mas-uuliyaddayda. 120 wuxuu kalaan qaban karay, baska soo qabsaan dhihi karay, soo lugee baan dhihi karay, midna ma dhahayo. Waa high school, dhibkiisaa badan, ilmo midiyo wato iyo ilmo daraaga cunayo iyo balaayo idil baa jooga iridda. Markii wakhtigu dhammaadana ardayda u dambaysaan ka dhigaa, waa keensadaa, markii kalena waa ka qaataa. You know why? Waa mas-uuliyad isaaran. Hadhow intaan balaayo kale la dhiilgarayn lahaa iyo balaayo kaleoo la timid iyo buuq iyo problem oo intuu ama cid lala dagaalo problem lagu furo waxbarashadu ka kala liici lahayd, amba daroog iyo bakti iyo qurun wakti jaanis lagu barta loo hel uu laygaga dhumin lahaa oo laygaga barashar garayn lahaa. Halkaanaan u taagnay, albaabka iridiisaan taagnay, ma garat? Wataasa iridaasaan taagnay. Markuu iiga soo baxaan meeshaanu iisoo fadhiisan, horaan u qaadanaya. Marka isbar dantaada, gabdhow, isbar dadkaaga. Carruurtaada waa beertaadii, yay kaa hallaabay. Inaad ilmahaaga dad u tuugtuugsato adoo feero weynoo caafimaad qabtidna maahan. Ama maanta o dhan adigiyo nin biilna siin, namaada siin, wax nama siin, waana siin, inaad ku murantiin maba ahanba. Isku tasho, shaqayso. Midda kale, ilmaha markaad korsanaysid waa stress mira, specially markay ku yaryihiin. Mar kasta ilmaha adoo korsanaysid, amba wax baro, amba shaqo yar oo ama guriga ku qabso, ama si una ku darso, part time shaqo ku darso. Si taasi waxay easy kaaga dhigaysaa, number one, dhaqaalo yar baa ku soo gelaya, waxbaa kaa soo gelaya. Haddaad wax baratana cilmi baad soo kordhisanaysaa. Maxay ahay tooy, markaad dhaqaalo yar iyo wax ku soo gelayaan ama aad hami naftaada always, although ilmahaagii aad korsanaysid, naftaada wuxuu subso, naftaada wuxuu subso, naftaada wuxuu qabso. Ani ilmahayga intay ii yaryaraayeen oo dhan waa shaqaysanayay, anoo umulaya, anoo uur leh waa shaqaynay, marna waxbaan baranay. Intaas shaqadii hooyanimadana anoonba dareemin baan watay.
Ma garat? Carruurtayda galab anoo shaqa u socda qaaraan dhalay baa jirto oo Walmart biyuu igaga dilaaceen. Karti baad ka qaadaysaa, adadayg baad ka qaadaysaa. And believe me, labadaas intuu Alla ku siiyey, qof bini aadmiya ood wax uga baahan tahay ma jirto, ma jirto, ma jirto qofaad wax uga baahan tahay intaad labada haysato. Soomaad garanin? Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Faham mas-uuliyadda hooyadu ilmaheeda inay korsato waa mas-uuliyad saaran. Inaad waalidkii ku dhalay gabadhu aad wax tarto waa mas-uuliyad ku saaran. Inaad society-ga aad degan tahay wax ku soo kordhiso waa mas-uuliyad ku saaran. Inaad naftaada baahidaada asturato waa mas-uuliyad ku saaran. Sidoo kale gabdhaha yaryar ee guursanaya, naablaha yaryarow, wax baro marka hore oo shaqo baro oo nolol samayso. Adoo shaqaysatid oo wax baratid, ilmo markaa diyaar u noqo, ilmo dhal si berri toolena adiguna markaad guursatidna meelaha fadhiisanine waxbarashadaada, shaqadaada sii wado. Always shaqayso. Gabdhahan caddaanka ah 8 bilood ilaa ay uga dhammaato ur markay yeeshtaan way shaqaystaan. Qaar baa 8-da bilood ilaa sagaalka fooshu ay ka qabato shaqaystaan. Hadhowna maternity leave hal sanoo waxaa la siiyaa waddamadan gabdhuhu ilmahooda ku haystaan. Hal sano marka uu gaaro, daycare bay geystaan ama ay hooyooyinkood bay u dhiibtaan ama sodohood bay u dhiibtaan, shaqadii bay ku noqdaan, waxba kama hallaabaan. Gabdhaha caddaanka waxba inama dheera, annagaaba ka xoog badan, waa wax yaryaroo wada dhuudhuuba. Marka wax barta. Midda kale, ragga Soomaaliyeedow, sida aad hadda u badan tihiin, carruurtiinni mas-uuliyadayda ka saaran waa dayacda. Carruurtana ma korsataan. Ubadkiinnina intaad dhashaan baad ka dhaqaaqdaan. Saad adigu maanta markuu ilmuhu tabarta yaryahay uga dhaqaaqday ayuu barri markuu koro kaaga dhaqaaqay. Ama kori ama ha korin, ilmahan haddaan tiisu galin waa koraya. Wallaahi barrina xisaab baa ku hortaala, wuu kula xisaabtamayaa, kumana yaqaan. Ilmuhu markuu kuu yaryahay oo mas-uuliyaddaada haddaad ka cararto, isagana berri mas-uuliyad ma saaran. Adiguna sidaan ma ahaanayside, meel cidlaad ku soo dhacaysaa adigoo weyn, caafimaadkaagu isbedelay, da'du kaa daba timid, meel cidlaad ku soo dhacaysaa. Haddaad rabto barri ilmahaagu mas-uuliyadda xaqa aad ku leedahay inuu ka soo baxo, adigu yoonka maanta ah mas-uuliyaddii Alla kuu saaray ilmaha ka soo bax. Gabadhuna markay ilmuhu u yaryar yihiin ha ka carari. Hawshu markay badato, ilmaha buuqu bato, ha ka carari. Buuqan iyo waxaanoo dhan waa wakhti yar, waa iska gudbaya, waa laga weynaanaya. 20 sano intaan la gaarin qof walba isagaa dantiisa ku foofayo oo inuu reerka wax tara bilaabayo. 20 sanona waa waqti ay aad u yar, waa afar shanaad. Haddaad laakiin maanta ka cararto ilmaha, ilmahaas xusuusta hooyadood unbay yaqaanaan, hooyada korisay ayay barri wax siinay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, buuq iyo muran carruurtiinna ka dhowr. Carruurta qalbigooda waa muraayad, wax walbana way qabanaysaa, waa warqad cad. Idinkoo murmaysin, idinkoo buuqaysin, adiga ninkiioo lacag isku haysatiin, adiga ninkiioo hunguri isku haysatiin, ninkaanu ama mas-uuliyaddiisaa ka soo baxo ama yuuna ka soo bixin, Ilaahay baa kala xisaabtamay. Hadduuna ilmaha maanta inta yaryaryihiin korsanna, barri ayaguna ma yaqaanaano, ayagoo ayagaa meel cidlaa uga tegay oo weji umaanu dhiganin. Oon waalid badan dalkan Kanadaan ku arko, aabbayaal badanoo ilmahoodina magaalada joogaan, ayaguna single ay joogaan. Idinku laakiin hooyoy, ilmahaada buuqa ka fiiri, kadaa ilmahaaga ha haaraami, ilmahaaga ha dhihin naclaa bay ku yahay, ilmahaaga ha dhihin keligay baa idin korinaya, ilmahaada ku dhihin adaan dhabarka kaaga tubay. Ha ugu faanin ilmaha adaa dhashay dhal kuma dhihin. Waana nimco Alla ku siiyey, waad nasiib badatay. Beerta falo, beer ninaan falano mira ma gurto. Si aad miraha u gurato beerta falo. Khayr baan idiin rajaynaya. Cunugayga isbuul ka soo baxaan qaadanayaa.